Xisbiga Mutawazi Republic Party (MRP) oo ka dhisan dalka Zimbabwe ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu si weyn u taageerayo madax-bannaanida iyo aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha xisbigaasi, Muqadis Moyo, ayaa sheegay in Somaliland ay tusaale u tahay dowladnimada ku dhisan nabadda, xasilloonida, doorashooyin dimuqraadi ah. MRP waxay sidoo kale si weyn u soo dhoweeyeen go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku tilmaamay tallaabo istaraatiiji ah oo xoojinaysa xasilloonida Geeska Afrika. Xisbigaasi ayaa sheegay in aqoonsiga uu ku salaysan yahay maamul wanaag, kalsooni shacab iyo mas'uuliyad dowladnimo, halka uu ahaan lahaa dano siyaasadeed oo ku meel gaadh ah. Dhanka kale, MRP wuxuu si adag u dhaliilay dacwadda Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil ee hortaalla Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taasi oo la xidhiidha dagaalka Gaza. Hogaamiyaha xisbigaasi ayaa dacwaddaasi ku tilmaamay mid siyaasadaysan, islamarkaasina dhaawacaysa kalsoonida sumcadda qaaradda Afrika ee sharciga caalamiga ah. Waxa uu ugu baaqay Koonfur Afrika inay ka laabato dacwaddaasi kuna soo noqoto wadahadal diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Koonfur Afrika ayaa hore u sheegtay inay sii wadi doonto dacwadda ay ka gudbisay Israa'iil, iyadoo ku doodaysana inay difaacayso xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah. Arrintan ayaa muujinaysa sida qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale khilaafka Israa'iil iyo Falastiin ay u noqdeen mowduuca isa soo taraya ee saameeya siyaasadda Afrika iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamka.